Gabadhan waxay u mahadcelinaysaa gabdho Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay inay soo muslinto, inay nin muslim la guursato, in ay nolosh. Dabaaldegii maalmihii xorriyadda lasoo dhaafay, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, waxay ahayd dabaaldegii ugu badnaa ee dad ajnabi ah ee Soomaalida soo dhexgalay ee la Ninkan muuqaalkiisa dunida Islaamka oo dhan buu gilgilay. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbo intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii Soomaali laga yiri, wixii Soomaali ku saabsanaa, wixii Soomaali meeshii lagu soo hadal qaaday saddexdii toddobaadii lasoo dhaafay. Waa idinka dabageed doonaa, waan idiin soo koobi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Kum intugu maanta waa qodobka ama qeybta sida goonida ah kuu qancisa, faafaaladaada ka dhiibo, leegtana barnaamijka noo saaro, ha ka hilmaamin.
Wax la beerto dadka u fiican, burciidow. Dadku waa dhir, waa la beertaa.
Shalay waa i daweyseen Nimco Sabriye meesheeda from wasiirka oodaa kaga qaadeen. Macnaha sanad kaamila farxaddiina markaan ka shaqeeyo oo halka mar aan idinka codsado, anigana farxaddeeda saasoo kale uga shaqaysaan. Matalaad inaad leedihiin, macnaha matalaad, qofku waa inuu matalaad leeyahay, waa inuu halka maalin u baahato garab uga baahato, waa inuu meeshaas kugu matali karo, meeshaas waa igu matasheen. Waxaan sanad farxaddiina ka shaqeeyaba, halka maalin farxaddeeda ka shaqeysaan idinkaga mahad celinaya. Waa isku leenahay macnaha, aniga sanadaa farxaddiina ka shaqeynaya, idinka halka maalin idin soo baahdo farxaddeeda ka shaqeeya, sharaf iyo karaamaa leediin, waa idinkaga mahad celinaya. Sida dhaqankii xeerka ahaa, maadaama Nimco Sabriye legendska ugu waaweyn Soomaalida ay ka mid tahay oo qof caana aan soo dhaweynay, dhalinyartii kale ee haddeer soo shaacbaxaysay ee social media kusoo biirisay, ayagana inaan iska indhatirna maaha, waa inaan fursad siino. Qof caana markaan aan soo dhaweyno, qof aan caan ahayn oo haddeer media soo galay waa inaan soo dhaweyno, waa inaan isgarab qabano. Ninkan Sayid Abuu baa la dhahaa, waa nin youtubera hami weyn u haya, dhankaasi TikTok jooga, YouTube-ku rabo haddeer xooga inuu saaro. Ninkan dhalinyartaa laga soo dhaweeyo, Sayid Abuu. Ninkan waa muuqaalkiisa ugu dambeeyay, hala booqdo. Linkiga idiin soo dhigaya commentiga, si kale ilaaba ha loogu daato. Macnaha tii Nimco Sabriyo kale igu qabta cadaaladda ah. Qof caana markaan u kala kicino, qof haddeer dhalinyarta kusoo biirayo, caan noqon rabo, weli aan caan ahayn, aan u kala kicino cadaaladda ah, cadaaladna ka shaqeyno. Sayidna ha la ii booqdo. Horta ma xasuustaan gabar hadda ka hor barnaamijkan barnaamij ka horreeya ku jirto dheesay, "Gabdhaha Soomaalidu maxaa marsataan?" Ayadoo meel concerti la joogo ama meel kulul la joogo, bulsho badan lagu joogo, dadku wada dhidayaan, idinku wejigiina bilow ilaa dhammaad waa clean, waa clean. Gabadhii muuqaalkeeda 1 milyan gaaray, waxay taagan tahay, "War waa i daweyseen, nolosheeda intaa noolaa 100,000 ima daawan, war waa i daweyseen."
Hey guys, do you remember my Somali girl video? It hit 1 million views. Guys, 1 million views. Mimi! All the Halimos, the Adnas, Faidas, Zulehas, Hodans, Ayans, all the Somali girls that made it possible.
Waxaad dareemaysaa inay Soomaali badan la dhaqday, Suleeqaas iyo Hodanis iyo Hani iyo macnaha magacyada Soomaalida la baxaan, weliba kuwooda ad adag, Suleeqo oo kale badan ajaanibtu ma karaan. Macnaha qaabkii markii mahad celinayso magacyada Soomaalida si ugu dhawaaqaysay, si u xifdsan tahay, gabar Soomaali badan la dhaqantay inay ahayd. Muuqaalkii ugu horreeyay gabdhaha Soomaalida kaga hadashana inuu muuqaal taariikhiga nolosheeda uu ku noqday. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa barnaamijkii. Marka markuu bilowday, gabdho fara badan waxaa soo baxay gabdhaha Soomaalida ka soo hadlay ajaaniba. Hadda gabadhan oo kale waxay ku leedahay gabdhaha Soomaalida ah, Columbus Ohio ku nooleed, waxay ku leedahay gabdhaha Soomaalida ah taariikh dahabi ah bay nolosheeda ku leeyihiin. Waa gabdhihii ka qayb qaatay inaan muslimo, masaajidka Abubakar Sidiiq geeyey, guurkeyga iyo nolosheeda haddeer mataqaana waa gabdhihii ka dambeeyey. Mar walba bay ku leedahay waa kasoo guuri, laakiin mar walba oo aan fasax helo, meesha ugu horeysa aan taga bay ku leedahay waa gobolka Columbus Ohio iyo weliba gabdhihii Soomaalida ahaa ee aan la soo koray.
That I have you here, I miss y'all. Let me explain. I am from the west side of Columbus, and there is a large community in Columbus for the Somali community. And they are part of the reason why I found and converted to Islam, alhamdulillah. I specifically went to Abu Bakr Masjid, loved it, miss it. I live in New Jersey now.
Macnaha isdhexgal bulsho markii la dhaho, qurbaha markii la dhaho, bulsho kale in la dhex galo, wax laga bedelo fikradooda, ragga Soomaaliyeed waxaa kaga dheereeya dumarka Soomaaliyeed. Macnaha zaaid ba integrationka dumarka Soomaaliyeed ugu fiican yihiin. Gabadhan oo kale waxay ku leedahay haddii gabdho Soomaali ah aa murantaan waa ahaatay, macnaha qaybta murankana dacwadaa ka timid, qaybta murankiina.
You know who are probably my favorite people on this earth and people you cannot argue with? Somali girls. You cannot, if you're out here beefing a Somali girl, forget about it. You're not going to win. I don't know if it's because of their language, but they have the fastest mouths I have Ever seen in my entire
Ah, macnaha wuxuu ku leeyahay halkii second afkooda waxaa kasoo baxaya 500 oo kelmadood. Hadalka sida loo boobsinayo, goor hadalka lagugu boobay oo lagugu qabtay, alina lilah, goor masiinta goorma u daadateen, war dhowr jeer ma idinla muranta oo ku qabateen macnaha.
Haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba, waa dhiganaya gambar haddaan ku dhaa cariiri.
Intaas marka Xaliimos aan kaga gudbo. Xaliimos asbuucan waa u shidneed, asbuucan ilaa asbuuc hore u fadhidaa, qaar ay soo muslimiyeen, qaar ay dood iyo muran ku harqiyeen, adiga macnaha waa u fadhidaa. Intaasaan kaga gudubno. Ninkan odayga ah muuqaalkiisa dunida Islaamka o dhan trended buu ku ahaa. Waa nin gaarigiisa shaqada wata, qurbaha ku nool, masaajid meeshaas uusan uga dhoweyn, waqtiguusan u saamaxayn, gaarigiisuu parking gashaday, albaabkuu furtay, gaarigiisu ku dhex tukanaya.
Excuse me? Sorry to bother you. I'm street photographer. Do you have 30 seconds for a picture?
Sorry.
Were you praying?
I was praying, yes.
MashaAllah. Brother. More
Sawiruu ninkan qaad qaadaa. Marka wuxuu leeyahay sawiraan kaa qaadayaa oo wuxuu u sharaxayaa, sawiro qurux badan oo ka qaadaya. Pointiga marka soo jiidashada le wuxuu ahaa pointiga calashaan ninkaas xaaladda uu ku jiro, si ay salaada aysan ugu fududeen, masaajid uusan meesha uga dhoweyn, haddana gaarigiis intuu u baarkintay oo jaakadiisa labaad shaqada intuu u gogladay ugu dhex tukanaya macnaha. Pointigaasaa caalamul Islaam oo dhan soo jiitay. Idinkana commentiga maasha Allah ugu soo qora, salaan kal ilaaban iga gaarsiiyey muuqaalkayga hadduu gaari karo.
What is your dream?
Wallahi, my dream, go back and help people, help the poor people in the world.
Dabaaldegyadii lasoo dhaafay 1da Julaay iyo 26-ka Juun waxay ahayn dabaaldegyadii ugu badnaa ee dad ajnabi ay ka qayb qaateen ee Soomaalida ay la dabaaldegeen. Way ka badnaayeen maalmihii hore. Waxaa moodaa sanadba sanad kasii dambeeyo Soomaalidu integration intay sameyso, bulsho cusub inay soo jeedinayso, dabaaldegyadooda maalmahooda dabaaldega in ay ka shacab ajnabi badnaanayso bilaha kale. Hadda tan waa Minnesota, waa dhankaasi banaanka, waa Maraykanka. Isla Soomaaliya gudaheedana dalka iyo dibadda maqli jirtay, dalka iyo dibadda waa kuwaana, waa kuwii dalka joogay macnaha oo la dabaaldegayay, ayagoo xataa waxa waye duruucdii iyo dhaqankii iyo qaatay oo la dabaaldegayay macnaha. Dibadda hadday noqotona meel walba ajaanib sanadkan Soomaalida waa la dabaaldegayeen, taasoo ka dhigan social mediaha iyo isbedeladan teknolojiyadda ah inay Soomaalida iyo caalamka kale isdhexgalkooda aada uga shaqeynayso, macnaha aada loo arkay Soomaalida iyo bulshooyin kale oo caalamka oo isdhexgelaya. Dhankaasi Sweden aan ka degayna haddana.
What country do you think is the most attractive man?
Somalia.
Somalia. Why Somalia?
Do you know about injera? Injera? Yeah, injera. What
Gabadhan waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ragga ugu soo jiidashada badan.
You think is the most attractive man?
Waxay soo jartay all the way Soomaali macnaha. Abu Xaliimo video bilowgiisaa laydinka dhisay, nagu qaata annagana markiina hana la daweeye, hana la daweeye. Annaga waa iska bahal ma ku talagelin. Annaga waxa waaye laba mar le haddaan jeegada fiiqano oo dhafarkan aan iska dayno. Abu cadaankaa cadaankaa qalqalaya, cadaankaa qalqalaya. Tii ugu darnayd hadda idin hayaa, tii ugu darnayd macnaha. Gabadhan waxay prank-i ku samaynaysaa maamo Soomaaliyeed. Waxay taagan tahay wiilkaagaa girlfriend u ahay, asagaan i uureeyey macnaha.
Are you Abdi's mom? I'm Abdi's girlfriend, Sydney.
Yeah. أعوذ بالله من الشيطان. What do you mean, your girlfriend?
I'm his girlfriend.
No, he's a Muslim. Muslim family.
Yeah.
Billah.
I was calling because I actually have something to talk to you about.
Okay. You.
I'm pregnant.
La ilaha illallah. You pregnant?
I'm pregnant with your son's child and he's not talking to me.
Abdi! Abdi yo! Kaalay. Gabadh baa dhahaysa uur bay ku leedahay. Kaalay.
Inaa lillaah, waryaa usoo
One second, okay?
Thank you so much.
Waryaa soo diray.
Hello?
Hi, Abdi. Are you gonna come see your kid?
She said you're pregnant. Gabadhaada weeyaan.
Yeah, I'm pregnant with his child.
Bro, I do not know who the hell you are.
Yeah, you told me, hey, you want some rice with bananas? That's how Somalians do it.
She said you're pregnant.
He said he wanted to give me banana with the rice, and now I'm pregnant.
You're fucking sick in the head.
No, she's not sick. She's your girlfriend. La hadal.
Waxaa iigu daran al hooyooyinka Soomaalida, Ilaahay nagama qaado, daacadnimadoo ku dhintaan. Gabadhii la safataba waa edab daran tahay. Adaa waa ilmahaaga hooyadood waay, adaa uur u yeelay, waa pregnantigaaga waay. Waayahay, meeshaas break aan ku qabto, meeshaas aan ku nasto, gabadhaas wadaniyadda aan kusoo gabagabeeyo oo dabaaldegii macnaha waxa waaye maalmihii xorriyadda intay qiirootay stageka, macnaha wadamo badanaa lagu casumayay, calankeeda iyadoo wataa lagu casumay, halkaasay kal ilaab ugu qiirootay. Macnaha gabadhaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii maanta aan ku eegaya xantii Soomaalida ku saabsan dacalka dacal min Jamaica ilaa Japan ilaa iyo Yugoslavia. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like iyo subscribe.
Do we have Somalia in the house? Somalia's right here.